Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee 14-ka Oktoobar oo dadweyne aada u fara badan ay ku geeriyoodeen. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaysaa Sucaad Cabdulcasiis Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu tacsi ugu diray dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo kuwii dhaawaca uu kasoo gaaray qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Warqadda madaxweynaha ayaa sidan u qornayd: 14-ka Oktoobar waa maalin xasuus murugo u leh dadkeena Soomaaliyeed. Waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena. Waa maalin ay argagixisadu si arxan darro ah u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeena. Si la mid ah taas, waxaa muhiim ah in aan xasuusanno midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeennii ay dhibaateeyeen cadowgu. Tan iyo waqtigaasi, dowladdu waxa ay xoojisay howlgallada qorsheysan ee lagaga hortagayo falalka wuxuushnimada ah ee ay soo qorsheeyaan argagixisada Al-Shabaab. Waxa ayna geesiyaasheena ciidamada qalabka sida burburiyeen saldhigyo cadowgu ay ka soo maleegi jireen weerarada arxan darrada ah. Sidoo kalena waxay ciidankeenu ka xoreeyeen deegaano ay cadowgu ku dhibaateeyeen muwaadiniinteena ku nool. Ugu dambeyntii, waxaan Alle weydiinayaa naxariistiisa shuhadadii inooga geeriyooday weerarkan, anigoo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini'aadanimada ka baxsan. Muddo 2 sano ayaa kasoo wareegtay weerarkii Soobe, kaas oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo intaa ka badanna ay xubnahooda ku waayeen. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.